Mayba aragaayay dhowr shir laga qobaday oo mayleeraas linku hadalow arrimo Koonfur Galbeed linku hadalow, dad mucaarad ku hadalaayaan arrimo Koonfur Galbeed, taasoo mayleeraayus nidaamnan hayne sharcana hayn walayo ku hadalaayaan. Markaas weli lasii socoto hanjabaad lasii socoto, Baydhawi seedana, Baydhawi ka degadaana yogo layin.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa ka hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo aysan imaan karin qof aysan iyaga raalli ka ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashruuca aagga tamarta korontada ee Somaliland. Midowda Yurub ayaa maanta dhaqangelinaya xayiraado ka dhan ah Ruushka.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa maanta ka hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen, isagoo sheegay in Baydhabo aysan kasoo degi karin cid aysan cid maamulkooda uusan raalli ka ahayn. Waxa uu sidoo kale wasiirka baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed.
Kan jaraa'id mayba ka saabsanyaa, mayba aragaayay dhowr shir laga qobaday oo mayleeraas linku hadalow arrimo Koonfur Galbeed linku hadalow, dad mucaarad ku hadalaayaan arrimo Koonfur Galbeed, taasoo mayleeraayus nidaamnan hayne sharcana hayn walayo ku hadalaayaan. Markaas weli lasii socoto hanjabaad lasii socoto, Baydhawi seedana, Baydhawi ka degadaana yogo layin. Marka Koonfur Galbeed horta dowladnimadii lankii ha ku horjeeda nidaamsha iyo dastuursha, lankii ha ku horjeeda Koonfur Galbeed maybuwa yeena habye in lama caamulaada soo jirta, in la dhagamaasiya jirta. Lankii Koonfur Galbeed an ogolayna dowladnimadii iyo sharcisha iyo nidaamsha an ogolayn, unina ma ogolayni. Lan dowladda federaalka ka tirsan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayba ogsantiina intii Puntland ambatay lahaan diiday lahanagi may lahaankanagi nidaamka markaas dowladdaas oo Puntland iyo anfadaana oon ogolayna iyo kaseeti. Lankii nidaam dowladda Koonfur Galbeed aan ogolayna anta ka kooy unina lama caamuloodana, mayka lama caamuloodana, sharciga wali waafaqsan yaka lama caamuloodana. Marka dowladda Koonfur Galbeedna ku gudubti xilligii dad lahkadaraay, xilligii dad inta is aruursadaan oo hanjabaada jireenoo mayleeraayso kooyana i qabiilka faana jareen, xilligaas walha ku tabi. Xilli qabiil laka faano may rooga, xilli mayleeraayus hubahaysada laka faano may rooga, xilli mayleeraayus ana laandheeri aha kooyo kore Koonfur Galbeed kooyo laka faanowna may rooga. Koonfur Galbeed dadshe dowladiye kulli midaysanyiin, waana mayba ka midaysanyiin nidaam iyo dastuur iyo caqlo iyo ka midaysanyiin. Marka may su'aal isweydiiyey, macnaha una maamul goboleeda kale mayna dhaaman, macnaha markastaba una annagana dad oo mayleerayso dhatiyo lay lagu faa'iidayso, laka gorgortamaayo, qoortana inis geliyaayo, inis hanjabaadayaano, miidiyaha iyo wal inis marsiyaayaan. Xilligii Koonfur Galbeed la shalgadadaayay, la shaldilaayay oo qoortana inis geliyaayay oo mayleera shacabsha iyo dadka dowladdii iyo mucaarad laisku horsheena jiray, filinkaas dhammaaday, barnaamijkaas dhammaaday. Un walbadan aragahayna, walbadan dhigahana ka dhigahayaan, walbadan dhigahayna. May balana Koonfur Galbeed dowli lata, nidaama lata, madaxweyne lata, dastuura lata, nidaamshe lankii ha horjeedo maalka biyow intii isu burburi, intiis mayleeraas ciidamada shaljey, intii dadka mayla qoorta inisgeli, lankii ka shaqeeyow unina isku qobadaan. Horta taasa ogaadasan, masjidkaas qobsadaasan. Tan lamaad, marka shacabka Koonfur Galbeed yamay inka dardaaramay, lanka mu'minka ee lama god, lama jeer godko may kuku dhiga waleere, lan dheer iyo lan gaaban hooba isla jaraan, lanka dheer korfiiriya USA araga meel dheer usuku araga inti masiibaha socota, lanka gaaban hoobuun usinin sheegna oo usin arnaniyo buurtas reesi aragayta meelas dheer ani aragahay adama aragahayto masiibiha kusocota usin arna, lankaas masiibadaas ka dhiyalay. Marka lan dheer iyo lan gaaban isla jaraan, hooba lanka dheer masiibo USA aragaw ama dhibaato USA aragaw, intii lanka gaaban unku digo la faday galanto gobodoni inta masiibaha kusoo tuseer. Ana reer Koonfur Galbeed dhibaato ama masiibo lahmaleegow oo dabada laha kuriyow iyo aragahayna, meel dheera walku aragahayna. Dowladnimadin i dadnimadin i karaamadin i sharaftin ay lakala dheelinay, taasa shacabkaan jeediye. Koonfur Galbeed mayba ogsintiina may laka qaadadahaye sidii Yurubta oo kale ceera laka qaadadahay.
Dada kaarar beesahan ka dhiyahayta intaas kun qof eh oo may leedahay beesha caalamkana ka dhiibahayt ka soo boodgareeyahayta ee dadkii xataa beerasho abuuradu waayeen oo qaxootiyaalka haayeen lankii inka yar lama kaar sadkaara haysada. Maamul goboleedada dhan may ka dhiibahay, Koonfur Galbeeda la ka dhiibahay. Waa namca Ilaahay hasiin diri, namca Ilaahay siin sii isuma beerooyin ha ku qaxdeen hadda oo may leedahay nabaddiidkii hasiin qaxiyeen ya geek Ilaahay may qadaray inti kaararkiin lacag hasiin ka dhiidi. Ilaahay inka shukriya horta, la in shakartum la aziidannakum. Beerogii la ku qaxi, may leedahay deegaanadii la ku qaxi, meelango weli koy Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo nawaaxi sheelo koy. Markaasa Ilaahay may qadaray lankastaba lama kaar iyo saddex kaar intii suweeda $300, $400 haan ka dhiida ceerta Yurubta la ka qaadaya anta ka qaadaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xariga ka jaray mashruuca aagga tamarta korontada ee Somaliland. Waryaheena Qadar Kaafi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuca ka soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta iyo korontada Somaliland oo si rasmiya Hargeysa looga daafuray maanta. Mashruucan oo uu dhaqaale ahaan taageerayo Baanka Adduunku ayaa la sheegay inay ku baxayaan hirgelintiisa 50 milyan oo dollar. Mashruucan ayaa socon doona 6da bilood ee soo socda. Foosi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta, Shukri Baandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta, ayaa dul istaagay qiimaha uu mashruucani u leeyahay bulshada Somaliland.
Maalgashiga tamarta qoraxda laga dhaliyo ee muddooyinkan dambe dalka laga hirgeliyey waxay keenaan in horumar laga sameeyo dhinacyada adeega bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Mudanayaal marwe, maanta waxaan joognaa daafurka mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee laga horumariyey aagga tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Somali Electricity Sector Recovery Project.
Waa mashruuc wasaaradda iyada si gaara ugu hiilinaya. Waxaa laga raysanayaa waxalaalo wixii shidaal ahaa ee qiiqa sii daynaya, dieselshii baa laga nasanaya. Waxaa la isu bedelayaa halkaynu ka arkaynoba inaynu renewable energy ama tamar ta dambe cusub inaynu la jaan qaadayno, taasina deegaankeenna wax u tarayso.
Siyaasadda ay lagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Saylici ayaa waxay ka turjumaysaa maanta sectorkan halkuu marayo, halkuu soo gaadhiyo, halkuu higsanayo, iyagoo ay mahadda labaadna leeyihiin shirkadihi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo madasha soo afmeeray ayaa yidhi:
La sharaxaya inay helno waa taan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu horta way koreen oo dowladda maanta Somaliland intay ku mashquulsanayd dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ku mashquulsanayd iyo qolada businessku ay koreenoo waan daba socnaa. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu iyaguna hadday koreen dowladnimada ha ixtiraamaan. Marka laga shirkad maanta generate garaynaysaa oo tamarta aan ka hadlayna ka dhalinaysaa oo la yidhi 400 oo megawatt bay noo samaynaysaa, dee inaad ka naxdo ood aad ka xanuunsato maaha. Waa inay fahmaan sharikaduhu inay waxaasina iyagu ay dhaqaalaha intaa leg la gelinayn, iyagu awooddoodii haysanin, aqoontii ay hawsha ku sameyn.
Dadka ku dhaqan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in deegaankooda ay ka difaacdaan kooxda Al-Shabaab. Waatan waryaheena Fatxi Maxamed Xasan oo warbixintan inoo haysa.
Xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka degmada Buulo Burde, saraakiil ciidan oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Buulo Burde ayaa soo gaaray deegaanka Aboorey. Ujeedka safarkan ay mas'uuliyiintu ku soo gaareen deegaanka Aboorey ayaa ahaa in ay dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka, iyadoona la gaarsiiyey ciidamada laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada oo ay soo dhiibeen jaaliyadda ka Soo jeeda deegaanka Aboorey. Deegaanka Aboorey ayaa ka mid ah deegaanadii ugu horeeyay ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey iyo odayaasha dhaqanka Aboorey ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Buulo Burde ka codsaday inay si degdeg ah lala soo gaaro goobo caafimaad, waxbarasho iyo weliba gargaar.
Dhallinyaradii jaaliyadda ee geelaas maaragta ay noo soo dhiibtayna waan u mahad celinayaa, waan u ducaynaynaa. Anagana maaragtaa hey hawshaan wadnay inaan sii labalaabno ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaah, waanan ku qasbannahay meel kasta godahay ku jiraan inaan uga taba tagno nimankaas khawaariijta ah ee muslimka xoolihiisa bannaystay ee tuuladan arkaysaan. Xilligii maaragtaa hey nimankaas ay ku horraysay way shidneeday, saan ma ahayn. Waxa tuuladaas maaragtaa hey hadda sida aragta u bahdilay waa nimankaas khawaariijta ah.
Baahi weyn ayaa degmada tuulada Aboore ka jirto, oo haddii mid abaar leh dhowr sano ayay abaaraheeday, oo haddii kuna mid daaq lahayn, mid roobaad lahayn, mid dadad lahayn, mid caafimaad male, haddii ay ku roon yahay iskool male, dugsiyaal waaweyn male. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa baahida ugu horraydo ummadda maanta macluul aad ha soo gaartay. Duuxa u ahay isgool iyo caafimaad waxa ka horreeya dadka baahi saa'idaa soo gaartay.
Maamulka degmada Buulo Burde ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay wax waliba oo gargaara la soo gaari doonaan intii tabartooda ahaa dadka reer Aboorey.
Qaybo badan ay u baahan tahay sida bulshada waxyaabaha oo lagu horumariyo ama maskaxdooda lagu kobciyo, qaybtii waxbarashadoo kaleeto, qaybtii caafimaadka. Okay, laba qof oo xataa iskhilaafta qaybtii lagu kala karsoori lahayo sida saldhigyada booliska oo kaleeto. Waxaas dhan insha Allah dowladdeena federaalka, dowladda goboleedka Hirshabelle, dhammaan qaybaheenna maamulka xataa intii aan kaalin ka geysan karno waa ka geysan doonaa wixii dadaal nala gudboon. Wixii kaleetana waa wax xag Alla aan ka saamaxmayn, cid raadi karta male.
Kaleetood ee lagu sheegaya cadowga xabad xabadka ah ee webiga inay qararkooda imaana, waxaan rabnaa inaan si wada jir ah aan nimankaas aan uga hor tagno. Bacdamaa barigan Hiiraan uu xur noqday, waxaan rabnaa inaan si wada jir ah aan gobolkii Hiiraan inta dhimanne aan u xurayno, kabacdina Hirshabeelle aan u gudubno. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah oo cadowgaas uu joogana, ummad dhiig muslim ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed ku jira ee annaga nala midab ah ay joogaanne inaan uga daba tagno, oo aanan hadafkeennu uusan ku ekaan Aboorey, Buuloburde, gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle uusan ku ekaano, hadaf Soomaaliyeed iyo Soomaali sidii looga xuray lahaa nimankaas aan ku fikirin.
Xildhibaan Xasan Cali ayaa hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inay soo gaaraan deegaanka Aboorey.
Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, wuxuu faran yahay meel kasta oo Hiiraan ka mid ah ama Hirshabeelle ka mid ah oo la xoreeyo inuu qofka mas'uulka joogo inuu tago asagoo Hirshabeelle matalaya. Waa go'aan ay soo gaareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ay yidhaahdeen dadka waa in loo tagaa, baahiyaha ay qabaan la soo gaarsiiyaa. Niman hal su'aala idin weydiinaya: nimanka idin haystay oo dhibaatada idin geysanaya maanta wax ay idinku soo celiyeen ama jirtaa? Masaajid xataa idiima dhisin. Aboorey taariikhdu waxay ugu yimaadeen ay ugu tageen, laakiin dadka xoolahoodiina waa qaateen, dhibaato badanna waa gaarsiiyeen. Ogaada marka, nimankaas waa aboor dadka kor saaran, rabaan inay cunaan bas, aan waxba ku soo celinayn. Sababta meeshaanaan soo marnay saakay, meel caafimaad oo MCH kama furno, meel waxbarasho oo muuqato kama furno, maaragtay dugsi qur'aan oo weyn oo noo muuqdo ma hayno. Aawa diinta ay sheegayeen, meele dadka wax ku baraayeen oo maaragtay iyo dhaqaalaha ay qaadayeen idinkuma soo celin. Maalintii laidin xoreeye aa xoroodeenna, dowladdiinni iyo maamulkiinni oo socdaa idin yimid. Waxaana ogaa doontaan waxa dowlad la'aanta ay leedahay iyo dhibaatada nimankaas oo maaragtay laga sheegayo. Waxaad ogaa doontaan maalmo kadib, mar dambeon Aboorey ku soo laabanno, waxay dowladda idiin gashaa ay ogaa doontaan. Maanta waxaan haysanaa xornimo, yaan laga fikirin mar dambe wax la yidhaahdo nimankan khawaarijka dalkan maamuli doona, yaan laga fikirin.
Wakiilada hoose ee ismaamulka Mandera ee waqooyi bari dalkani Kenya ayaa ku baaqay in la taageero goobaha lagu barto culumta diinta. Waryaheena Saakow Bulle ayaa magaalada Mandheera warbixintan inooga soo diray.
Wakiilada hoose ee ismaamulka Mandheera ayaa waxay dadweynaha ugu baaqeen in lagu dadaalo xoojinta adkeynta sidii carruurta loo bari lahaa shuruucda diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Wakiilka hoose ee deegaanka Ramadimtu Ilyaas Jimcaali iyo haweeneyda sida magacaabista ku gashay aqalka baarlamaanka Mandheera Sina Muudi ayaa ku booriyey dowladda inay dhisaan Madaaris wax lagu baro ardayda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in xoogga la saaro waxbaridda carruurta. Xilli ay booqdeen deegaanada ay matalaan ayay hadaladani bulshada la wadaageen.
Aad ayaa u mahadsan tihiin. Tolku way dadaaleen, ardaydii iyo macallimiintana way dadaaleen. Annagana ka saaxanay ma hayna. Wax kasta oo diinta la garab istaagi karna garab ayaan u nahay. Ku soo dhowaada. Dadka reer Yaabuj waa dad nabad jecel, waa dad akhyaar ah, waa dad sharaf badan. Dadaalkan iyo sharaftan iyo isqaamitaankan oo nidaamkan la hagaajiyey, reer Kaalmalab u sheega, reer Khaalij u sheega, reer Raamadinta u sheega, ilaa Burjoon u sheega. Wixii fiican waa laisu sheegaa, sooma? Wixii xun waa la iska celiyaa. Dowlad fiican ayaan soo dhisnay, waana garab taagan tahay. Waa wixii dadaal waa maraynaa, laakiin walaalayaalow, diinta garab u noqda, ciyaalka madrasada geeya, iskuulaadka geeya, waxbarasho unbaa wax lah. Maadiga iyo diinigana, maadiga ayaa dadkeena xoogga saara, waa run. Diintan usoo jeesana. Culummada waxay dhaheen madrasada iyo dugsiyada waxaa laga qabta waa laga jiifaa. Ma ka jiifna, laakiin tabartayna ayaa yar. Iskuulkan nafaaskaas ku dhisan yihiin, nafaas lamid haddaana la siiya, hataa inaan fundraising samayno oo madaxda u yeerna oo maaragta garab loo noqdo waa yeeli karnaa. Laakiin haddii program maaragtay aan usoo gelinayna dhahna, caqabad ayaa xagga audit ayaa imaanaya, laakiin qaab kale wax looga qaban karaa ayaa jira.
Waxaan jeclaan lahay ilmihii iyo maamooyinka. Annaga maamooyin haddaanen, dadaa waalidkooda wax soo bareen, daday waalidkooda waxba soo barin. Dadka hore iskuulkuna loo orday, diinta culays lama saarayn. Siiba waxaan jeclaan lahay, hadday qalatana ka raalli ahaada, waxaan jeclaan lahay maamooyinka 8 sacna waxaan leenahay nafaas sheekooyinaan raadsanaa, hebel aroos waa aadnaa, sheeko waa aadnaa. 8 sac markii dheriga lasoo kaliyo digiri la saarta, inaa macalimiinta dugsiga dugsi maamooyin la sameeyo oo maamooyinka qur-aanka la bara, ilmaha iskuulka ha la bara, ma diidirin. Iskuul markii la dhaha 90% ay maadi markii dadka loo yeeray. Hadda ilmahan yar 85 waay, 81. Magaalada buulada lagama soo bixin. Fiir, reer Yaabij intaan ma aha. Iskuul haddaa la dhihi lahay compoundkan maanta waa buuxsami lahay, meel la istaaga ma laheen. Haddaa campaign la dhihi lahayna meesha meel la mara ma laheen. In loo soo kaalmeeyo waa diinta. Diinta aan kaalmayna. Hadda waxaa la leeyahay ilmahaas meelay ku akhristaan ma qabaan. Aniga horta nominated MCA waxa la dhahaa waa garanaysin, elected miihi, laakiin afi xoogaan haya. Dowladda Kenya waxay un jecesha meel iskuul la dhisayo loo sheeg. Bil-aadinka hadda joogana contract school iyo raadi un waa nin weli dhaha mandarasaha lagu soo dara ma laha u dooda mandarasadii hay mandarasadii. Marka annagaa u noqonayna, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa u maqannahay macalimiintii dugsigii mandarsadii kulli riboodaan geynayna. Haddaa iyaga wax nala qaban waayaanna haraambeen u yeeranaynaa.
Saakow Buule, Shakaal TV, Countiga Mandera.
Ayaa gobolka Sanaag ka dahfurtay wejigii afraad ee qaybinta raashinka dadkii ay ku waxyeeloobay abaartii dhowaan ku dhufatay dadka reer guuraaga ee deegaanadaasi. Waryaheena Sagal Maxamuud ayaa warbixintan inoo haysa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deegaamada hoos yimaada deegaanka Boocame gaadhsiiyey deeq raashin oo dhammaystiran oo loogu talagalay bulshada abaaruhu ay saameeyeen. Deeqdaas oo loogu talagalay 450 qoys. Wafdi oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi, ayaa gaadhsiiyey deegaanka Boocame, waxaanu si rasmiya u gaadhsiiyey 200 oo qoys raashinkood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo weliba maayirka deegaanka Boocame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan ka qaybinay degmada Boocame 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen. Waana markii afraad sanadkan gudihiisa oo hay-adda NADFOR ee kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaarsiiso Deegaamadan Boocame iyo guud ahaanba gobolkan, gobolladan bariga, raashin halkan maanta waxaanu ku qaybinay 200 oo qoys oo ah aytamyada raashinka ee kala duwan: daqiiqdii, sonkortii, bariiskii iyo baastadii, biinis, saliid, timir. Intaasoo aytam ayaanu ku qaybinnay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Boocame raashinka qaabka ay u qaybsadeen iyo sida ay noo soo dhoweeyeen, sida nabadgelyada iyo soo dhoweynta iyo hilowga dowladnimadu ay uga muuqato. Xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an deegaanadan inay mar walba si gaara isha ugu hayso, xag amni, xag horumarineed iyo xag quudin ee raashinba intaba wixii laga qaban karo in laga qabto. Annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ayaannu halkan maanta Boocame joognaa. Dhowaana waxaa biloomi doona doorashooyinkii iyo isdiiwaangelintii. Waxaa la rabaa deegaanadan goobihii diiwaangelinta waa lagu daray iyo soojooyinkii si mugle inay isu diiwaangeliyaan, si ay ugu yeeshaan xuquuq ah inay wax doortaan lana doorto, oo ay xildhibaanno, golo deegaan iyo madaxweyne ay iyagu la soo baxeen uu u yimaado. Doorashadii xisbiyada iyo ururada ayaa la geli doonaa. Waxaan idin leenahay isdiiwaan geliya, codkiinna wax kula soo baxa, nabadgelyada adkeeya, xukuumadda iyo cid kasta oo wax idiin keenaysana soo dhoweeya. Dhammaan ishaa lagu hayaa deegaanadan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda NADFOR iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka go'an tahay runtii maamul daadejinta iyo horumarinta dalka iyo isku haynta dowladnimada mar walba inay la garab taagnaato iyo doorashooyinka iyo diiwaangelintana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaannu si mug iyo miisaan leh aan uga qayb galno. Runtiina Boocame waxaa jira dad aan waxba tarayn oo intaa abaaru ka dhacayeen oo biyaha la keenayey oo raashinka la keenayey oo horumarka laga waday, meelahaa sawirro iyo hadallo iyo wax beena iyo sheegasho beena la taagan, laakiin aan irbadun u gelin. Kuwaana waxaan leeyahay, dee dadku iyagaa la rabaa inay dantooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Iyagaa iskaga filan, iyagaa la hadli kara. Sababtoo annagu haddaannu nahay siyaasiyiinta waxaa loo arkayaa dee inaannu annagu dana gaara leh, laakiin dadku iyagaa la rabaa inay u jawaabaan oo iska celiyaan waxna aysan u tarayn waxna u qabanayn.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dowladaha aan idhaahda ee Midowda Yurub ayaa maanta dhaqangelinaya xayiraado ka dhan ah Ruushka.
Midowda Yurub ayaa maanta lagu wadaa inuu dhaqangeliyo qarar hoos loogu dhigayo qiimaha saliidda uu Ruushku dhoofiyo, tani oo si weyn ay Moscow uga hortimid. Dalalka G7, Midowda Yurub iyo Australia ayaa ku heshiiyey in dalna aanu bixin karin wax ka badan $60 fuustadiiba si loo curyaamiyo weerarada uu Ruushku kasii wado dalka Ukraine. Madaxa guddiga Midowda Yurub ayaa sheegtay in go'aankani uu dhaqan geli doono Isniinta maanta ah. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa sheegay inaan la aqbali karin qiimaha sicirka hooseeyo ay reer galbeedku ku jaangooyeen shidaalkiisa. Washington ayaa sheegtay in tillaabadani ay wiiqi doonto isha dakhliga ee ugu muhiimsan Madaxweyne Vladimir Putin. Reer galbeedka ayaa tani u arka hub maaliyadeed oo caqabad weyn ku noqon karta Moscow. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, iyadoona sicir barar xoog leh laga dareemay suuqyada caalamka.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fatxi Maxamed Xasan oo inoo eegeysay warbixintaas. Haatanna daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii aan ku bilowno kulanka caawa dhexmari doono wadamada Brazil iyo South Korea, kulankaasi ayaa oo ka tirsan wareega 16-ka ee koobka adduunka, waxayna ka hortagayaan Brazil dhigooda xulka qaranka South Korea, xilli ay doonayaan inay kasoo baxaan ama ay kasoo gudbaan wareega 16-ka una soo gudbaan wareega sideedamaadka. Tababare Tite ayaa Brazil ku haysta saf buuxa marka laga reebo weeraryahankooda Gabriel Jesus iyo daafaca bidix ee Alex Telles oo dhaawacyo tartankan inta ka haray seejin doona jilibka ay ka gaareen. Neymar oo dhaawac kasoo gaaray amaba dhaawac kasoo gaaray lugta ayaa isagana la filayaa inuu shaxdan toos ugu soo muuqdo isagoo nambarka 10aad dheelaya, halka saddexda kale ee weeraryahan ay noqonayaan Vinicius, Raphinha iyo sidoo kale Richarlison. Paqueta ayaa mar kale doorka lambar 8 ka dheeli kara, isagoo kasoo hormaraya Fred iyo Bruno Guimaraes, halka Danilo iyo Sandro qudhooda dhaawacyo kasoo laabteen garbaha daafac ay kusoo bilaaban karaan. Dhinaca kale, South Korea ma jiraan wax dhaawacyo ah. Tababare Bento ayaa mar kale kusoo shirtagi kara shax ciyaareedka 4-2-3-1. Dhanka kale, kabtanka xulka qaranka England Harry Kane ayaa xalayto dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee koobka adduunka, isagoo xulkiisa ka caawiyey inay 3-0 ay kaga badiyaan xulka qaranka Senegal. Waxa ayna wareega sideed dhamaadka ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Faransiiska oo ah xulka difaacanaya koobka adduunka. Kane ayaa dhaliyey goolkiisii 52aad ee wadankiisa si uu u dhaafo mid ka mid ah rikoorada Wayne Rooney ee England. Waxauu sidoo kale uu la wareegay Gary Lineker oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya dalkaasi ee tartamada waaweyn, isagoo leh 11 gool. Jordan Henderson iyo Bukayo Saka ayaa sidoo kale goolal dhaliyey ama goolal ka dhaliyay garoonka Al Bayt. Bellingham ayaa isna door muhiim ah ka qaatay labadii gool ee furitaanka, waxaana laba gool caawin ay ka sameeyey ama sameeyey Phil Foden. England oo gaartay semifinalka koobka adduunka ee ugu dambeeyey ee Russia lagu qabtay 2018-kii ayaa Sabtida garoonka Al Bayt waxa ay kula ciyaari doontaa xulka qaranka Faransiiska oo difaacanaya koobkan. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda PSG iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa haysta shan gool, isagoo haatanba ku hogaaminaya amaba hogaaminaya goollalinta koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Robert Lewandowski ayaa qeybtii dambe ee ciyaarta gool rigooro ah u dhaliyay xulka Poland. Ma jira waddan kusoo noqday horyaalka ama kusoo laba mar oo isku xigta qaaday koobka adduunka 60kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii Brazil ay ku guuleysatay inay qaato koobab xiriir ah 1958-dii iyo 1962-dii. Talyaaniga waa wadanka ku guuleystay laba jeer oo isku xigta oo ah 1934-tii iyo 1938-dii. France ayaana la ciyaari doonta xulka qaranka England maalinta Sabtida. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps ayaa canaan kulul kala duldhacay xidig ka tirsan kooxdiisa kadib markii uu ilaaway sharciga kubadda cagta, islamarkaana waxyaabo mamnuuc ka ah uu la soo galay garoonka ciyaartii xulka qaranka ee Poland ay 3-1 ku garaaceen Axaddii. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska ayaa ka carooday difaaca xulkiisa ee Jules Kounde markii uu garsooraha dhexe ee ciyaarta uu ku amray inuu dibadda uga baxo garoonka oo uu iska soo saaro silsilad dahab ah oo qoorta ugu xirneed, taas oo ah arrin mamnuuc ka ah kubadda cagta oo aan la ogoleyn inay ciyaarto ama ciyaartooydu ay la yimaadaan garoomada. Daqiiqadii 42aad ayuu garsooraha garoonka ka saaray laacibkan, isagoo oo ku amray inuu bixiyo silsilada qoorta ugu jirta, waxaana la arkayey mid ka mid ah shaqaalaha xulkiisa qaranka oo silsilada qoorta uga furfuraya ama ka bixinayay. Tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa weerar ku qaaday xulalka iyo sidoo kale ciyaaryahanada ku mashquulay siyaasadda oo u ololeynayay qowmuluudnimada, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa ugu liita ee weliba ku fashilmay koobka adduunka. Qatar oo sanadkii 2010-kii loo doortay martigelinta koobka adduunka ayaa waxaa weerar ku qaaday saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xitaa qaar ka mid ah ciyaartooyda reer galbeedka, kuwaasi oo isku dayayay inay waxyeeleeyaan dhaqanka suuban ee aas-aaska uu u yahay diinta Islaamka ee shacabka reer Qatar. Kabtanada xulalka waaweyn ee Yurub ayaa waxay horey u shaaciyeen inay xiranayaan calaamada khaniisiinta oo ay u ololeyn doonaan, balse FIFA ayaa sheegtay inay ganaaxayso ciyaartooygii sidaasi sameeyey, waxaana ciyaartaasi ku jiray amaba ciyaartooydaasi ka mid ahaa kabtanka England ee Harry Kane, kabtanka xulka qaranka Germany Manuel Neuer iyo sidoo kale kabtanka Denmark iyo kuwo kale. Ciyaartooyda xulka qaranka Jarmalka ayaa kulankoodii koowaad ee koobka adduunka afka qabsaday iyaga oo diidanaa in go-aanka FIFA, waxaase ku habsatay guuldarro uu xulka Jaban u xambaariyey oo ay isla kulankaasi iyaga oo murugaysan ka baxeen garoonka. Ciyaartii xigtayna waxa ay barbaro ku qabatay xulka qaranka Spain, halka kulankii ugu dambeeyey oo keliya ay ka adkaadeen Costa Rica, balse ay wareegii koowaad si wejigabaxa uga hareen koobka adduunka. Kabtanka xulka qaranka Harry Kane ayaa isagana ay ku dhacday abaar dhinaca goolasha ah, waxaana uu goolkiisii koowaad ee koobka adduunka uu dhaliyey xalay, taas oo meesha ka saareysa hamigiisa ahaa inuu markii labaad oo xiriir ah u tartamo kabta dahabka ee koobka adduunka uu ku guuleystay 2018-kii. Tababarihii hore ee Arsenal oo FIFA u qaabilsan horumarinta kubadda cagta ayaa sheegay in ciyaartooyda iyo xulalkii ku mashquulay siyaasadda iyo in uu ololeynta khaniisiintu inay ka liitaan ciyaartooyda kale ee koobka adduunka. Waxa uu yidhi: Kooxaha bandhigga niyad-jabka ah la yimid kulankoodii koowaad ee Koobka Adduunka waa kuwii u ololeynayay siyaasadda. Marka aad tagto Koobka Adduunka, ma aha inaad guuldareysato ciyaarta koowaad, sababtoo ah waxa aad tahay xul khibrad u leh oo natiijooyin ka keenay tartamo hore sida France, England iyo Brazil. Si fiican ayay u ciyaareen kulankoodii koowaad, waxayna ahaayeen kooxo si fiican u diyaarsan maskax ahaan oo yoolkoodu yahay kaliya tartanka, balse aan siyaasad soo bandhigaynin. Wenger oo u muuqday inuu u duurxilayo xulka qaranka Jarmalka ayaa yidhi: Kooxaha siyaasadda gudbinayay iyaga ayaa noqday kuwii ugu liitay ee kasoo qayb gala Koobka Adduunka. Hagaag daawadayaal, dhanka kale kulamada caawa la ciyaaray waxaa ka mid ah kulankii ee dhex maray kooxaha ama wadamada Croatia iyo sidoo kale Japan, kulankaas oo 120kii daqiiqo ee la ciyaaray la isku mari waayay barbardhac 1-1 ah, iyadoo lagu kala baxay rigooro, oo haatanba ay rigooradaasi amaba kulankaasi uu badiyay xulka qaranka Croatia, 3-1 ayuu kaga badiyay oo rigoor ama rigoorayaal ayay ku kala baxeen. Croatia ayaa hadda usoo gudubtay wareegga sideed dhamaadka, iyadoo ku aadi doonta ama la ciyaari doonta midkii soo baxa wadamada Brazil iyo sidoo kale South Korea oo daqiiqado un yar kadib bilaaban doona, amaba 10-ka habeennimo ee saacadda marka ay ku beegan tahay caawa kulankaasi uu dhici doono. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba warkeena socoteen telefishinka Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.